Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin shaqaalaha iyo agaasinka TV Goobjoog. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan fiirino madaxweynuhu safarada uu galaayo. Waa safaro hore uu u ballan qaaday. Dabcanna waxa ugu horey uu madaxweynaha uu ka shaqeyn doono, door weynna uu ka qaadan doono, waxay ahayd dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta dalka uu galayo nooca ay tahay iyo qaabka loo geli doono, madaxweynaha isaga kaga diyaarsan tahay, maxaa la yidhaahdaa, qorshayaal waaweyn. Isagaana qaatay dalka in dib u heshiisiin hor leh uu geliyo. Waxaan rabnaa Soomaali oo dhan waxay u baahan tahay dib u heshiisiinta nooca ay tahay iyo qaabka loo wajahayo iyo waxaas oo dhan in inta maaragtay madal iyo doodo waaweyn laga qabto, kadibna la wajaho. Safarkan ugu horeeya uu Koonfur Galbeed ku tegi doono magaalada Baydhabo, oo kan xiga uu noqon doono Galmudug, Dhuusamareeb, sidaas ay isu daba yaali doonaan. Madaxweynuhu waxa laga sugayo waa laba nooc oo dib u heshiisiin ah, oo ah political reconciliation, oo ah in siyaasaddii dadka Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan. Dhinaca kale oo ah bulsho isdagaalsan oo dowlad goboleedyada qaar ku noolaa jiro, iyaduna waxay u baahan tahay social reconciliation. Political reconciliation dee waxa weeyaan in dowlad goboleedyada qaar ay ka jiraan tabashooyin xagga saamiga siyaasadda oo beelaha ay haystaan. Taas ayaa waxay dhalisay in xoog iyo maquunin badan dad badan lagu hayo, oo dadkaasu aysan ku qanacsaneyn saamiga siyaasadda ay ka haystaan. Marmarka qaar waxaa dhici karto in qofka isagoo saamiga siyaasadda haysta, laakiin dee awood ahaan xagga siyaasadda looga xoog badan yahay. Dad waxaa jira marka meelahaas tabashooyin badan ka qaba. In Soomaali ay ka heshiiso siyaasaddu micno weyn ugu fadhisaa. Madaxweynuhuna wuxuu noqon doonaa dee qof isaga model u noqon doono dib u heshiisiintaas. 4ta sano ee dambe haddii ay ka dhamaatana, Soomaali heshiis ah, duniduna heshiis lah, waxa waaye wax inuu yacni si activity ah oo uga shaqeeya arrintaas. Waxaan rabnaa dhinaca kale haddana social reconciliation dowladaha, dowlad goboleedyada qaar u baahan oo bulshooyinka aan heshiis ahayn yaa jira oo dowlad goboleedyada qaar maaragtay markaad tagto, sida Jubbaland oo kale markaad tagto, Gedo iyo Kismaayo maanta ma laysugu gudbi karo. Qofka reer Gadoodka ah ama reer Garbahaarey ah ama qofka Gedo degan Kismaayo way ku dhib badan tahay tegisteeda. Jubbaland iyadoo saddex dowlad gobol ka kooban, gobol kale sidoo kale iyadu maba isu gudbaanba Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa u baahan dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta waxa xigi doona waxa waaye, saan isleeyahay, madaxweynuhu qaatay in dee dadkaas markay heshiiyaan, dunidiina inay heshiis la noqdaan. Waxaan rabnaa inaan fiirino siyaasadda. Madaxweynuhu ma kala jecla in Lafta Gareen meesha joogo iyo in shaksi kale uu yimaado. Lafta Gareen isagaa meesha degaan, waa madaxweyne. Qof beeshiisa intuu wada meesha ma gey karo, madaxweyne kagama dhigi karo. Dalku waa sax, waa nidaam xisbiya, qof xisbigiisa ka tirsan oo Lafta Gareen kasoo horjeeda macquul in la heli karo, laakiin intaas waxyaabaha ka muhiimsan uu madaxweynaha targetka saarayo oo hadda arkayo is leeyahay waxay tahay dee dadku inay heshiiyaan, saamigana ka heshiiyaan, bulshadana si gaar ah waxyaabaha ay kala tabanayso, dagaalla hadday jiraan, haddii maalin maalmaha kamida geel la kala dhacay, waxa ay jiraan intaa iyaduna laga heshiiyo. Dhaqankii oo deegaankaas joogay ay ayagoo is ogol oo maaragtay hoggaan leh ay isu yimaadaan, ay gogollo waaweyn iyo madallo waaweyn oo maaragtay dib u heshiisiin ah loo wada dhigo oo dowladdii Soomaaliyeed ay dhigto meeshaas, wax badan ay ka soo baxaan. Marka taas ayuu targetka hadda inaga nolola muuqdaa. Dabcanna wayna jiri kartaa in madaxweynaha meesha laga tuuro, madaxweyne kale la geeyo, laakiin dee waa dhaqankii hore ee looga bartay 4tii sano ilaa 5tii sano ee lasoo dhaafay la bartay. Marka isma dhahayo aniga sida ii muuqata marka sloganka iyo sida madaxweynuhu waxa uu u dhaqangelinayo markii la fiiriyo, isma dhahayo in maaragtay targetka uu yahay madaxweynaha. Way kasoo bixi kartaa shaqada iyadoo la qabanayo in madaxweynaha meesha uu ka baxo, laakiin main pointiga ma aha in madaxweynaha meesha laga tuuro, madaxweyne kale la keeno. As I my opinion, anigu sida ay ila tahay. Yes, of course, dib u heshiisiinta ballanqaadkeeda uu qaaday madaxweynaha. Waxa keliya aan kaga baahana waxay tahay in uu cid kale oo isaga aan ahayn u wakiishto shaqooyinkan waaweyn, sababtoo tahay madaxweynuhu isaga dhan dalka shaqo kasta ma wada qaban karo, because waxaan waxa loo baahan yahay waxaa waaye in la dharaandhariyo, doodo la qabto, meelo waaweyn oo geedo waaweyn hoostooda la wada fadhiisto, maalmo iyo waqtiyo badan Maaragtay la qaato, dadku sheekaystaan, xanta suuqa lagu hayay meel laysugu wada keeno, dadkaasoo ayagoo laab xaaranaya heshiin karaan. Laakiin dad inta lasoo qabtay, nin ilma adeerkaaga ama maaragtay oo dee matalaad fiican aan haysan, oo nin kale in adeerkiisa inta lasoo wada la yiraahdo xoog maaragtay waxaan ninkan kale ula heshiiye, ma dhacayso. Heshiisku wuxuu ka yimaadaa dadku oo niyad sami ah meel intay isugu yimaadaan maaragtay ka wada dooda waxa ayagu ay isku haystaan. Marka as a political iyo as a social labaduba bay u baahan yihiin inay ka heshiiyaan maaragtay dadka dowlad goboleedyada ku wada nool. Marka madaxweynuhu wuu ka dhabeeyey, waana ugu hambalyeynaynaa inuu shaqadaas sidaas u qabto. Wuxuu kaloo qaatay madaxweynaha inaan looga sheekeynin deegaanada isaga, oo isaga si dhaba intuu u taga deegaanadii isaga usoo ogaado waxaa jira, marxaladda ay taagan yihiin, waxa ay u baahan yihiin, isaga intuu qalinkii iyo buuggii qaato uu soo qorto. Taasna waa ku bogaadinaynaa. Laakiin shaqada markii isaga uu soo qabto kadib, dukumentiyada iyo waxa uu soo qoray cid kale ha ku wareejiyo oo dib u heshiistaas u qaabilsan. Dadka Soomaaliyeed way jiraan dad badan oo mas'uuliyiin ah oo dadkii Soomaaliyeed ay kala irdhooba isu keeni karaa. Wax badan ayaa jiro oo madaxweynuhu targetkiisa iyo wax badan intuu banaanka jiray madaxweynuhu wax badan uu ka sheekeyn jiray, waana wax jira oo ah qofka intuu banaanka jiray wax badan oo qoraallo sameynaya, maaragtay uu isleeyahay wax badan haddii dalka adigu aa kusoo laabato bedeli kartaa. Wixii waxaa arkaynaa madaxweynuhu inuu si maaragtay speed ah, xawli ah uu ku socdo, hal mar uu dhaqaajinayo tareenka, wuu dhaqaaqayaa. Laakiin tareenkaas waxaan rabnaa in iyagoo dadkii wada saaran yihiin oo shaqadii la wada qabanayo ay maaragtay ay noqoto mid dee mid tareenkii guuleysan lahaa meesha loogu talagala tagi lahaa. Marka targetkiisa ahaa ama waxyaabaha uu soo bandhigay oo frameworka systemka dowladnimada uu isticmaali doono oo ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, dib u heshiisiinta qayb bay ka ahayd, amniga qayb buu ka ahaa, waxaa kaloo qayb ka ahaa ma aragtay systemka dowladnimada oo dhan iyo institutionska in maaragtay dib loo eegi doono, because dib annagu institutionska waa noo qoray mostly, laakiin qoraaladaas Soomaalidu qoraal kama boqdo, laakiin fulinteedii iyadu naftirkeeda in dib loo hago oo loo howlgeliyo, institutionska wax laga bedelo. Soomaalidu marka in saas iyadoo dib u heshiisiin fiican samaysatay dastuurkoodii, marka door weyn oo ka qaadan doona dib u heshiisiintaas, sababtoo tahay institutionska inta badan waxyaabaha dastuurka la dhamaystiray diidaha waxaa ka mid ah dadkii ma ku wada kalsoono dastuurkan, mana ku wada kalsoono sida uu u qoran yahay. Marka kalsoonida dadka ka timaada ayaa waxaa dhamaystiri doona marka institutionska iyo xeerarka noo yaala ee Soomaali ama dowladnimada u yaalay inuu isaguna dhamaystirmo. Wax badanna marka noo qabsoomi doonaan dastuurkaas oo dhamaystirma, amnigii dalka oo gacan ku haynta dalkii oo dhan oo dowladda la wareegto, dadkii oo heshiis ah, kadibna dunidii kale oo shaki badan iyo wax maaragtay musuq maasuq badan naga sheeganaysana iyaduna inay heshiis nala noqoto.